Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii lixaad ee ka mid ahaa duruus lwaasitiya. Qaala raximah llahu tacaala: walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatih. Ilxaad samayn maayaan magacyada Ilaahay iyo aayaadkiisa dhexdooda. Alismu alilaahi, sifatu lilaahiya, maxay u kala duwan yihiin isamka iyo sifadu? Alismu waa maa dala calaa daat illaah. Alismu huwa maa dala calaa daat illaah maca kamaalin haabitin lahu. Alismu maa dala calaa daat illaah, magacu waa waxa ku tusiya Ilaahay daatadiisa oo calaamadu ah, maca kamaali haabitin lahu, isla markaana tusinaya sifo wanaagsan oo dhammaystiran oo Ilaahay u sugan. Oo iminka Allahu awala waa calam calaa daat illah, oo calaamad Ilahay daatadiisa lagu garto. Sifatu kamaalla waa tusinayaa sifat aluluhiya, alsamiic iyo alcaliim iyo albasiir iyo Alraxmaan iyo Alraxiim iyo alqadiir, waa wada sidaas weeye. Asifatu lilaahiyana waa maa dala calaa kamaalin haabitin lilahi tacaala, oo sifadu iyadu calam maaha, tusin mayso daatada kelideed tusin mayso. Waa maa dala calaa kamaalin haabitin lilahi tacaala. Sifo waxaa la dhaha wixii tusiya kamaal dhamaystiran iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala u sugan. Marka ariiqatu ihbaat alasmaa fi lqur'aani waالsunna waa tasriixu bilismi un. Ariiqatu ihbaat alasmaa'i fi lqur'aani waالsunna waa tasriixu bilism. Qur-aanka iyo sunnuhu Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa see u sugaan waa tasriix, waa in la caddeeyo un magac ahaan loo caddeeyo, alismu sariix inuu yimaado. Walasmaau laa tushtaqu min asifaati walaa min alafcaal. Ilaahay magacyadiisa lagama dheegto sifaatkiisa. Alasmaau laa tushtaqu min asifaat walaa min alafcaal. Sifaat iyo afcaal midnaba lagama dheegto. Ficilka Ilaahay subxana wa tacaala u sugan ee qur-aanku uu sheegay magac lagama samayn karo. Kataba rabukum calaa nafsihi araxma, kataba soo ficil maaha, lama odhan karo waxaa laga qaadanayaa ficilka magacyada Ilahay inuu ka mid yahay katib, ficilka lagama qaato ism. Sidaasoo kale sifada lagama qaadan karo, sifada ism lagama qaadan karo ama magac. Sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka mida tusaalahaan aan ism laga dheegan alharwala. Marka lama odhan karo min asmaa'i illahi almuharwil. Wa ariiqatu ihbaati sifati fi lkitaabi wasunna, waddada loo maro sugitaanka sifada fi lkitaabi wasunna wa halaathatu umuur, waa saddex arrimood. Wa halaathatu umuur. Alamru alawal an yatadamanahaa ismun, inuu magac koobsado. An yatadamanahaa ismun min asmaa'i illah, magac magacyada Ilaahay ka mid inuu koobsado. Alqaacidatu fi hada albaab waa maxay? Kulu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan. Magac kasta oo Ilahay magacyadiisa ka midi wuxuu koobsanayaa sifuu koobsanaya, yani yadulu calaa sifa. Oo sidaynu hore u sheegnay, qaacidada kalena tidhaahdo asmaa ullahi aclaamun wa awsaaf. Aclaam waxaa looga jeeda waa daalatun calaa daat illah, wa awsaafuna waxaa looga jeedaa tatadamanu sifaat. Asmaa ullahi sifaat bay koobsanaysa. Marka arrinka koobaad Ee ka mida ariiqatu ihbaati sifaat fi lkitaabi wasuna waa maxay? An yatadamanahaa ismun. Alamru athani wa an tarida sariixa, inay sifadu soo aroorto iyadoo sifanimo ku cad. An tarida asifatu sariixa. Bimacnaa ficila aan ahayn, magacna aanu koobsan ahayn. Waraxmatii wasicat kula shay. Raxmatii dee waa sifo, ficil ma aha halkan, isamna maaha, waa sifa sariixa, an tarida sariixa. Alamru athalith waxa weeye an yadula calayha ficlu mansuubu ila allah, ficil ilaahay loo tiiriyey inuu ku tusiyo sifada, ficil ilaahay subxana wa tacala loo tiiriyey. Afcaashuna way fara badan tahay, sida mathala khalqigoo kale, wakhalaqa kula shay, khalaqa waa ficil maadi. Markaa sifatu lkhalq, sifada abuurista ilahay inuu ku sifaysan yahay baa ficilkaa laga qaadanaya. Marka halkaa maxaynu ka fahmnay? Ariiqatu ihbaat alasmaa waa ariiqa waaxida, waa shay waaxid. Ariiqatu ihbaat sifaatna waa bihalaathati umuur. Walihada culimadu waxay idhahdaan oo ka mida qawaacid alasmaa wasifaat, baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa, baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Baabka sifaatka ilaahay waa ka waasacsanya, waa ka ballaadhan yahay baabka asmaada. Dee asmaadu ariiqa waaxida bay ku sugnaadaan, oo an yarida alismu sariixan, magaciiba magacnimo ku cad inuu soo arooro. Sifaatkuna saddexdaa dariiqo. Waa ta labaadee, sifaat llahi subxaana wa tacaala alwaarida fi lqur'aani wasunna akharu min asmaa'i illahi alwaarida fi lqur'aani wasunna. Ilaahay sifaatkiisa ku soo arooray qur'aanka iyo sunnuhu way ka badan yihiin magacyada ilaahay ee ku soo arooray fi lqur'aani wasunna. Waayo dee magacyadii iyagoo sariixun bay soo arooraan, magac kastaana sifa ayuu koobsanaya. Sifaadkii maxay dheeryihin? Sifaadkii iyagoo sifa ahaan sariix kuaa soo arooray iyo sifaadkii can ariiqi alafcaal, yacnaa ficil uu tusiyey. Markaa sifaadka ayaa waasacsan. Walaa yulxiduuna fi asmaa'i illaah. Alilxaad fi lugati alcarab horena waynu usoo aragnay fi kitaab altawxiid, waa almayl walcuduulu can ishay, waa iilashada iyo shaygii in laga leexdo. Wa minhu sumiya allaxdu fi lqabri laxdan liannahu maa'ilu ilaa axadi shiqay alqabri. Isagaana laga keenay magaca allaxdu fi lqabr oo magaca iilka ah. Oo iilka maxaa allaxdu loogu bixiyey? Liannahu maa'ilu ilaa axadi shiqay alqabr, labada dhinac ee qabriga midkood ayuu u leexsan yahay. Ayib, alilxaadu fi asmaa'i illahi wa aayaatihi, sida Ibnul Qayyim raximah llahu tacala uu ku qeexay, waa alcuduulu biasmaa'i illahi wa sifaatihi wa aayaatihi, alcuduulu biasmaa'i illahi wa sifaatihi wa aayaatihi can alxaqi athaabiti, can alxaqi athaabit, can alxaqi athaabiti laha. Waa ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo aayaadkiisa xaqii u sugnaaday, xaqii sugnaaday dhexdeeda, can alxaqi thaabiti fiiha waa in laga leexdo. Ama almaylu biha cama yajibu fiiha, almaylu biha cama yajibu fiiha waa sidii waajibka ahayd in laga yeelo in laga leexdo, oo Aayaadka Ilahay, alwaajibu fi aayaati illahi waa maxay? Dee waa aliimaanu biha waitibaacuha walcamalu biha. Haddii la rumeyn waayo markaa dee ilxaad bay noqonaysaa, ile xaqii waajibay dhexdeeda laga leexday. Haddii la rumeeyo lagu camal fali waayo lafteedana waxay noqonaysaa ilxaad bay noqonaysaa. Marka isaga kaa khaldamin ilxaadka caamka ah oo inkaar wujuud illah iminka aadka loo isticmaalo iyo ilxaadkan aynu ka hadlayno. Aayad qur'aana baa zinada xaaraantimaysay, qof baa zinadii sameeyey, alxada fi hadihi alaaya, waa mulxid si guud loo odhan maayo, laakiin alxada fi hadihi alaaya, aayaddan waajibkeedii uu kala leexday baa la odhanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa dhaleeceeyey alilxaad fi asmaa'i, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Alilxaadu fi asmaa'i illahi subxana wa tacaala waa anwaac, saynu ku soo aragnay kitaabu tawxiidka, saynu ku soo aragnay ilxaadka lagu sameeyo asmaada ilaahay waa noociyo. Nooca koowaad inkaaru asmaa illah, magacyada ilahay in la diidaba, sida ismullahi araxmaan say u diideen mushrikiintu, inkaaru asmaa illah. Laba, tasmiyat llahi bima lam yusami bihi nafsahu, ilahay in looga magac dhigo waxaan kitaabka iyo sunnaha ku soo aroorin, sida nasaaradu ay yidhaahdeen ab, ab bay yidhahdeen ab. Qolada falaasifaduna alcilat alfaacila iyo waxbay yidhahdaan. Marka tasmiyat llahi bima lam yusami bihi nafsahu. Ishtiqaaqu asmaa'in minha, ishtiqaaqu asmaa'in minha lilasnaam, ishtiqaaqu asmaa'in minha lilasnaam, in asnaamta magacyo looga soo dhigto oo la idhahdo Cuza casiiz buu ka yimi mathala, Allaatana Allah buu ka yimi la idhahdo. Waxaa ka mida tasmiyat lmakhluuqiina bilasmaa'i alkhaasati billah, tasmiyatu almakhluuqiina bilasmaa'i alkhaasati billah, magacyada Ilaahay subxana wa tacaala u gaarkaa in makhluuqaad loo bixiyo oo magac looga dhigo. Waxaa ka mida tactiilu asmaa'i illahi can macaaniiha, tactiilu asmaa'i illahi can macaaniiha, in Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa macaanidii iyo sifaadkii ay tusinayeen laga cadilo, odha waa caliim bilaa cilmi, sida muctasiladu ay yidhahdaan, iyo samiicu bilaa samcin. Jacluu asmaa'i illahi daalatan cala tamthiil, jacluu asmaa'i illaahi daalatan cala atamthiil, in magacyada Ilaahay laga dhigo mid tusinaysa inuu Ilaahay khaaliqa shabaho ama uu la mid yahay. Marka Ahlu Sunna walaa yulxiduuna fi asmaa'i illaah, ilxaad samayn maayaan fi asmaa'i illah, bal Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa way u sugayaan, asmaada ku soo aroortay fi lkitaabi wasunna, magacyo kalena u bixin maayaan, kana dhigi maayaan mid tusinaysa tamthiil. Magacyada Ilaahayna cid kale kuma magacaabayaan, magacyada Ilahay u gaarka.
Wakadalika ilxaad samayn maayaan fi aayaat illah. Aayaat ullahi waa nawcaan: alaayaat alkowniya, almakhluuqaat alcadiima addaalatu cala wujuud illahi wa qudratihi. Alaayaat alkowniya waa almakhluuqaat alcadiimatu addaalatu cala wujuud illahi wa qudratihi, makhluuqaadka waaweyne tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Iyo alaayaat asharciya, wa hiya alkutub almunazala cala arusul. Aayaadka sharcigana waa kutubta lagu soo dejiyey rususha. Labadaba ilxaad in lagu sameeyaa ma banaana. Walaa yukayifuuna, laa yuxadiduuna lisifaat illahi hay'atan wa suuratan mucayana, saynu hore usoo maray. Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa u xadidi maayaan hayo iyo suuro cayiman, waayo daraa'iqu macrifati dalika waa masduuda, saynu sheegnay. Sifaadka Ilaahay kayfiyadooda garashadeeda waddadii loo mari lahaa way xidhan tahay. Ilahay baan yihi: walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay subxana wa tacaala cilmi kuma koobaan. Walaa yumathiluuna, kuma mathalaan sifaatihi, Ilahay sifaatkiisa, bisifaati khalqihi, sifaatka khalqigiisa. Oo ihbaatu ahli sunna waa ihbaatu bilaa tamthiil. Ilahay magacyadiiyo sifaatkii bay usugayaan iyagoo caqiideysan inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Tansiihooduna waa bilaa tactiil, saynu sheegnay. Oo Ilaahay markay naqaa'ista iyo cuyuubta ka nasahayaan iyo mumaahalatu lmakhluuqiin, taa ka dhalin maayaan inay tactiil sameeyaan oo sifaatkii Ilaahay ay inkiraan. Waana sida aayaddu sheegtay: laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Liannahu subxaanah waa tacliil. Limaada laa yukayifuuna walaa yumathiluun? Takyiif iyo tamthiil maxay u samayn waayeen? Waa maxay cilada ama sababta keentay? Taasuu tacliiliyo, wuxuu uhi: liannahu, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu xumaan oo dhan ka nasahnaaye, laa samiya lahu, mid la magaci ma jiro, ama laa axada yastaxiqu mithla ismihi, mid magaciisa oo kale xaq u lihi ma jiro. Sida Ilahay uhi: hal taclamu lahu samiya. Walaa kuf'a lahu, mid u dhigmaano ma jiro. Walaa kuf'a, mid u dhigmaano, lahu, Ilahay uma sugnaan. Alkuf waa almukaafi almumaathil, ay laa mumaathila lahu subxaana wa tacaala licadamatihi wa jalaalihi wa kamaalihi. Ilaahay subxana wa tacaala mid lamidi ma jiro. Walaa nidda, mid la masa ahina, lahu, Ilaahay uma sugnaan. Oo nidku waa annadiir. Ilahay baa hi: falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Marka Ilahay mid la masa ahi ma jiro, la fi daatihi walaa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatih walaa fi xuquuqihi wa khasaa'isihi. Walaa yuqaasu, Ilaahay subxaana wa tacaala loogama qiyaas qaato, bikhalqihi, khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Marka halkaa waxaynu maraynay arrimaha maqaalatu ahli sunnati waljamaaca ay ku dhisan tahay ayaynu maraynay. Waxaa markaa arrimahaasi ka mid oo dersigeenna maanta uu ku bilaabmay min alumuur alati yaduru calayha aw taduru calayha maqaalatu ahli sunna waljamaca anahum laa yulxiduuna fi asmaa'i illah. Waa taas, ilxaad ma sameeyaan fi asmaa'i illah. Waa ta walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatih. Taxriifka iyo takyiifka iyo tamthiilka iyo masaladii horey gelayaan, oo maxduuraadkii afarta ahaa ee la iska ilaalinayay fi baab alasmaai wasifaat. Tan liannahu subxaanahu laa samiya lahu walaa kuf'a lahu walaa nidda lahuna waa tacliil, oo sababta aanay takyiif u samaynayo tamthiil aanay u samaynayn waa taas. Walaa samiya lahu, sida Ilaahay uu yidhi: hal taclamu lahu samiya, istifhaamtu waa inkaari. Marka nafyi iyo taxadi bay faa'iideynaysaa, ma jire, bal hadduu jiro adigu keen. Walaa kuf'a lahu walam yakun lahu kufuwan axad, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi.
Walaa nidda lahuna falaa tajcalu lilahi andaada waantum taclamuuna anahu laa nidda lahu. Ilaahay ha u yeelina kuwaad la masaynaysaan idinkoo og cid Ilaahay rabbinimada kula masaahe kula simana inaana jirin. Marka alsamiyu, alkufu, alniddu, almathiilu, alnadiiru, hadihi alasmaa waa mutaqaaribat lmacaani, oo kuwa macnahoodu isu dhow yahay oo sinaan iyo isku mid noqosho iyo waxyaabaha noocaasa tusinaya. Walaa yuqaasu bikhalqihi, waxay ka mid tahay arrimaha aynu nidhi taduuru caleyha maqaalatu ahli sunna fi baabi alasmaai wasifaat, anahum laa yacmaluuna bilqiyaas fi baabi alasmaai wasifaat. Ahlu sunna kuma camal falaan qiyaas fi baabi alasmaa wasifaat marka la joogo. Bal dib ugu noqo, maxay ahayn arrimihii ay ku wareegeysay maqaalatu ahli sunna? Kow, maxaynu nidhi? Aliimaanu bisifaat illah. Laba, alictimaadu fi dalika cala alwaxyi, ama alictimaadu cala alwaxyi fi lihbaat, wixii Ilaahay loo sugaya in waxyiga loo ictimaado. Saddex, aliltizaamu bishuruuطi muxadada. Shuruuddaasi maxay ahayd? An yakuna alihbaatu bigayri taxriif, waan yakuna bigayri tactiil, waan yakuna bigayri takyiif, waan yakuna bigayri tamthiil. Intaaba waa inuu ka maran yahay. Afar, anahum laa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa sifaatih, ilxaad ma sameeyaan fi baabi alasmaai wasifaat. Shan, anahum laa yacmaluuna bilqiyaas fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatih, qiyaas kuma camal falaan fi baabi alasmaai wasifaat. Walaa yuqaasu bikhalqihi buu ihi, Ilaahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Ee alqiyaas almuqtadi lilmusaawaat baa loo jeedaa, qiyaaska keensanaya inay isku mid noqdaan khaaliqa iyo makhluuqa. Oo qiyaaska waxaa loo yaqaano waxay u qaybiyaan halkan marka la joogo saddex qaybood. Qiyaasu shumuul, qiyaasu ashumuul waxaa loo yaqaan, iyo qiyaasu atamthiil, iyo qiyaasu alawlaa. Saddexdaasaa qiyaaska loo qaybiya halkan marka la joogo. Kutubta usuul fiqiga marka la joogo maya, oo qiyaasu lawlaa qasiimu maaha labada hore. Labadaa hore ee qiyaasu shumuul iyo qiyaasu tamthiil ayaa qiyaasu lawlaa noqda ama qiyaas almusaawi noqda. Ayib, qiyaasu shumuul waa maxay? Waa ilxaaqu fardin biamrin kuliyin, ilxaaqu fardin biamrin kuliyin, waa fardi ama mid in la haleeshiiyo, lagala mid dhigo, lagala xukum dhigo arrin guud. Mathala waxay odhanaysaa alxayawaanu yamuutu, noola oo dhami wuu dhintaa. Waa qaacide guud soomaa taas? Waa qaacide guud, noola oo dhami wuu dhintaa. Markaasaad odhanaysaa walinsaanu xayawaanu falinsaanu yamuutu, insaankuna waa noole, marka mar hadduu noolaya de uu dhimanaya. Marka insaanku waa fardigii, fardigii oo insaanka maxaad haleeshisaad kala xukum dhigtay arrinkii kii guud oo xayawaanka noolaha. Ilxaaqu fardin oo insaanka ah biamrin kuliyin oo ah xayawaanka. Alxayawaanu yamuutu walinsaanu xayawaanun, falinsaanu yamuutu. Qiyaas shumuul, qiyaas waxaa la dhaha kaa ashumuul. Walaa yajuusu fi xaq illah, ilahay xaqiisana kuma banaana in la idhahdo mathala alxayawaanu yanaam, nooluhu wuu seexdaa, wallahu xayun, ilaahayna wuu noolyahay, faallahu yanaam, hada laa yajuus. In la idhahdo nooluhu wuu seexdaa, ilaahayna waa xayun, deetana halkaa ilaahay looga soo saaro sifatu nowm. Alxayawaanu yajuuc wallahu xayun fallaahu yajuuc, laa yajuus. Oo inta qaacide guud la sheego afraad badan ay hoos imanayaan, afraaddii qaacidada mid ka mida in la haleeshiiyo Qiyaaska noocaasa Ilaahay laguma isticmaali karo. Soo war cad maaha. Alxayawaanu yatcabu bilcamal, nooluhu markuu shaqeeyo wuu daalaa. Wallahu xayun fallahu yatcab, hada laa yajuus, xaraam, ma banaano kaas. Waa qiyaasu maxay? Ashumuul, oo in Ilaahay laga dhigo fardi qaacidadaa guud hoos tegaya ma banaana. Qiyaaska nooca labaad halkan marka la joogo waa qiyaasu tamthiil. Waa qiyaaska dee kutubta usuul fiqiga ku qoran, ilxaaqu farcin biaslin fi xukmin limacnan jaamicin baynahuma. Waa in farac la haleeshiiyo asal oo lagu haleeshiiyo xukum, oo inay isku xukum yihiin la sheego, cillo markaa ama macne ay wadaagaan labadoodu awgeed. Haddaynu intaa ka soo koobna waxaan odhan karnaa ilxaaqu shayi bimilihi wey, ilxaaqu shayi bimilihi, qiyaasu tamthiil waa ka, waa shaygii in la haleeshiiyo ka isagoo kalaa. Oo tusaale muxuu noqonaya inaad tidhaahdo lilinsaani yadun, insaanku wuxuu leeyahay yad, walilaahi yadun, ilaahayna yad buu leeyahay, fayad llaahi ka yad linsaan, gacanta ilahay waa gacanta insaanka oo kale. Lilinsaani wajhun walilahi wajhun, fawajhu llahi ka wajhi linsaan, wa qiyaasu tamthiil, wahada laa yajuus. Nooca saddexaad qiyaas lawlaa, soo maaha? Qiyaas lawlaa waa macruuf fi usuuli lfiqh, wa an yakuuna alfarcu awlaa bilxukm min alasl, waa inuu faracu oo ka qiyaaska lagu sugayaa xukumka uga mudan yahayba asalka. Mathalan soo Ilaahay mu odhan falaa taqul lahumaa uffin, waalidka uffina ku odhan. Yacnaa uffinta maxaa looga jeedaa? Hiif, manaa waalidka ha hiifin. Ayib, marka aayaddu waxay nas ku tahay uffin waalidka in lagu dhaa inay xaaraan tahay, in la garaaco waalidka aayaddu ma xaaraantimeynaysa? Haa, oo biqiyaasi alawlaa bay ku tusinaysaa. Oo mar haddii uffin in lagu idhaaba la diiday, dee dhibaatada waalidka u leeya awgii, dee in la garaacaana min baabi alawlaa ma banaana. Labada keebaa xukumka u mudan, xaaraannimada keebaa u mudan, garaaca waalidka iyo uffin in lagu idhaa? Ya garaaca xaaraantimada u mudan. An yakuuna alfarcu oo garaaca awlaa bilxukmi, xukumka oo xaaraannimada mid uga mudan min alasl oo ah ufinta. Marka qiyaas lmusaawigu mustacmalu fi xaq illah, alqiyaas lmusaawi mustacmalu fi xaq illah. Qiyaas waxaan u jeedaa qiyaas lawlaa, cafwan, qiyaas lawlaa mustacmalu fi xaq illah. Qiyaas lawlaha xaqa ilahi waa lagu isticmaalaa. Oo qaacidada ka mida qawaacid asmaa wasifaat maxay tirahdaan? Kulu kamaalin mutlaqin, kulu kamaalin mutlaqin habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi. Kulu kamaalin mutlaqin habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi. Kulu kamaal, sifo kastoo sifatu kamaala, weliba kamaalku waa kamaal mutlaqa. Kamaalku wuxuu qaybsamaa kamaal muqayada iyo kamaal mutlaqa. Oo imika tusaalehaan hurdada iyo in wax la cuno iyo kamaal mutlaqa maaha, ee waa kamaal muqayadahoo ka hurdo u baahan ama cunno u baahan een seexan karayna cuni karahayn marka loo eego ayaa ka seexan kara wax cuni karaa uu noqonaya mid kamaal ku sifoobay. Laakiin marka loo eego ka aan hurdo iyo cunno uba baahnaynba, dee kamaal maaha, waa naqsi. Marka kulu kamaalin oo mutlaqin, kamaal mutlaqa dhinac kastoo laga eego waa maxay? Waa kamaal. Shay kastoo la garab dhigo waa kamaal. Kulu kamaalin mutlaqin oo habata u sugnaaday lilmakhluuqi, makhluuqa u sugnaaday, falkhaaliqu awlaa bihi, Allah khaaliqaba u mudan. Kulu kamaalin mutlaqin habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi, wa qiyaasu alawlaa waa mustacmal fi xaq illah, saasaa loogu isticmaalaya. Lakiin shardi maxaa la soco? Kamaalku waa inuu yahay kamaal mutlaqa. Oo haddaad tidhahdo ka waran annawmu fi nnaa'imi kamaalun, ka seexda hurdadu kamaal bay u tahay. Marka makhluuqana way u sugnaatay, khaaliqa ma u sugaynaa? Maya. Waayo Dee noomku kamaal mutlaqa maaha, bal hurdadu dhinac marka laga eego waa naqsi, oo inaanu hurdo la-aan joogi karin, inaanu cunto la-aan joogi karin waa naqsi. Ka hurdada u baahan ee hurdada helaa wuxuu kamaal arrinkiisu noqonaya marka loo eego ka hurdada u baahan ee hurdadii waayey. Laakiin ka aan hurdaba u baahnayn marka loo eego dee kamaal maaha, ee baahidiisa iyo naqsigiisa iyo dacfigiisa ee hurdadu ka turjumaysa. Cunada iyo cabitaankuna waa saas oo kale. Wa kulu naqsin tanazaha canhu lmakhluuq, wali qaacidii baynu sii wadnaa. Wa kulu naqsin tanazaha canhu lmakhluuq, wa kulu naqsin tanazaha canhu lmakhluuq falkhaaliqu awlaa an yatanazaha canhu. Wa kulu naqsin tanazaha canhu lmakhluuq falkhaaliqu awlaa an yatanazaha canhu. Nuqsaan kasta oo makhluuqu ka hufan yahay falkhaaliqu awlaa an yatanazaha canhu, Allah khaaliqa baa u mudan inuu ka hufnaado. Wax kasta oo kulu naqsin mutlaqin ha raaci, naqsi kasta oo mutlaqa, dhinac kastoo laga eega dee nuqsaana oo makhluuqu uu ka hufan yahay bal uu iska fogeeyo, Allah khaaliqa baa u mudan inuu ka marhnaado naqsigaas. Ma daliil? In kulu kamaal oo mutlaqa oo makhluuqa u sugan khaaliqa u sugan yihi. Addaliilu calaa dalika qowl llahi tacaala walilahi almathalu laclaa. Sifaadka u sareeya u dhamayska tiran yaa iska leh? Ilahay. Marka mar hadday sugnaato sifadaas inay tahay sifatu kamaal mutlaqa, ilahay baa le subxana wa tacaala, walilahi almathalu laclaa. Naqsi oo dhanna ilahay inuu ka nasahaya maxaa u daliila? Daliil calaa tanazuh illahi can kuli naqsin qowl llahi tacaala subxaanahu wa tacaala cama yasifuun. Subxaanahu wa tacaala cama yasifuun, ay min annuqsaani waalcayb, ceeb iyo nuqsaan waxay sheegayaan oo dhan ilahay baa subxana wa tacaala ka nasahan. Marka walaa yuqaasu bikhalqi maxaynu nidhi? Ay qiyaasa shumuulin wa qiyaasa tamhiilin. Ama qiyaasu lawlaa famustacmalu fi xaq illah. Saasaynu jumlada u macnaynayna. Walaa yuqaasu bikhalqihi ay qiyaasa shumuulin wa qiyaasa tamhiilin. Wa ama qiyaasu alawlaa fahuwa mustacmalu fi xaqi illahi subxana wa tacala. Qiyaasu shumuul iyo qiyaasu tamhiil ilahay kuma isticmaalaan, laakiin qiyaasulawlaha waa mid la isticmaalo fii baabi alasmaa'i wasifaat. Daliilkiisana waad maqashay. Subxaanahu waa ismu masder, masderku waa tasbiix, sabaxa yusabixu tasbiixan. Markaa subxaanadani waa ismu masder weeyi. Marka macnaa tasbiix ullahina waa maxay? Waa tanziihu can alnaqaa'is walcuyuub. Subxaanahu ay allahu munazahu can alnaqaa'isi walcuyuub. Ilahay waa mid ka nasahan oo ka hufan nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Waa arrinkii shanaad baynu maraynaa, soo maaha? Ka mid ah arrimaha maqaalatu ahli sunna ay ku wareegto fi hada albaab, baab alasma wasifaat. Arrinkii lixaadna waa kan. Fainahu subxaanahu, fainahu arrinku wuxuu yahay subxaanahu ilaahay xumaan oo dhan ka hufnaaye, aclamu isagaa u ogaal badan binafsihi naftiisa iyo wa bigayrihi iyo cidda aan isaga ahaynba. Wa astaqu isagaa u run badan qiilan xagga odhaahda. Wa axsanu ilaahay isagaa u wanaagsan xadiidan xagga warka. Wa axsanu ilaahay isagaa wanaag badan xadiidan xagga warka min khalqihi, khalqigiisa ka wanaag badan. Uma intaa dabadeed rusuluhu ilaahay rusushiisu saadiquuna waa kuwo run sheega oo musadaquuna waxay sheegaanna loo rumeeyo oo ilaahay u xaqiijiyo. Bikhilaafi aladiina kuwii khilaafsanaantooda yaquuluuna odhanaya cala Allahi ilaahay ka odhanayay Maa laa yaclamuun, waxaanay garanayn. Walihaada saa awgeed baa qaala wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu, xumaan o dhan ka nasahnaaye, subxaana rabbika, Rabbiga nasahnaantiisa uu xumaan, ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nasahnaaday. Rabbilcizati, cizada allihii u saaxiibkaa ahaa, ay saaxib alciza, maaha cizadu abuuray maaha, ee cizadu ku sifaysan weeye. Walihaada saaxib alciza, rabbi bimacnaa saaxib, cizada kii u saaxiibka ahaa. Camaa shaygiibuu ka nasahan yasifuuna ay sheegayaan, ee can iladii yasifuunahu bihi, ka ay ku sifaynayaan buu ka nasahan yahy, oo min anaqaa'isi waalcuyuubi ah. Wasalaamu nabadgelya cala almursaliina, kuwii lasoo diray dushooday ahaatay. Walxamdu ammaanta dhammayska tirana lilaahi bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Fasabaxa Ilaahay waa nasahay nafsahu naftiisa, camaa shaygii buu ka nasahu ka hufay, wasafa oo ay ku sifeeyeen Ilaahay bihi isaga almukhaalifuuna kuwa khilaafay lirusuli. Wasalama waa nabadgelyuu yeelay cala almursaliin, rususha dushoodii, lisalaamati maa shay badqabkii awgii qaaluuhu ay yidhaahdeen oo Ilaahay ay ka yidhaahdeen, min annaqsi uu ka badqabo nuqsaan iyo walcaybi cayb. Marka waa arrinkii lixaadkani oo ka mida alumuur alati taduuru calayha maqaalatu ahli sunnati fi baabi alasmaai wasifaat. Arrinkaasi waa maxay? Arrinkaasi waxa weeye yu'minu ahlu sunna, Ahlu Sunna waxay rumaysan yihiin ana muujibaati qabuuli alkhabr, ana muujibaati qabuuli alkhabr, ana muujibaati qabuuli alkhabr mutawafiratu fi kalaam illahi, mutawafiratu fi kalaam illah. Baab alasmaai wasifaat waa min baabi alkhabr, soo maa? Ilah wuu inoo warramaya, wuxuu inoogu warramaya inuu magacaa leeyahy, inuu sifadaa leeyahy, inuu sifatu naqsiga ka nasahan yihi oo aanay sifo u ahayn ayuu Ilahay inoo sheegaya. Haddaba waxaa jira arrimo khabarka iyo warka haddii ay ku kulmaan warka in la aqbala ay waajib tahay, qofka aqbali waayaana uu noqonayo qof warkii beeniye uu noqonayo. Muujibaat lkhabar marka waxaa la odhan karaa waa afar. Muujibaat lkhabar waa arbacatu, muujibaatu qabuuli lkhabar waa arbacatu. Warka in la aqbalo waxyaabaa waajibiya waa afar. Muujibaatu qabuuli lkhabar arbacatu, waa afar. Alawal waa maxay? Waa cilmu lmukhbir, waa kan waramaya in waxaanu ka warramaya cilmi u leeyahy, cilmu lmukhbir. Arrinka labaadna waa sidqu lmukhbir, waa kan waramayaa in run lagu yaqaan oo runi ay sifo iyo dhaqan u tahay. Alamru athalithna waa itisaafu lmukhbiri bilbayaan, itisaafu lmukhbiri bilbayaan, waa kan warramaya inuu ku sifoobay hadal caddaan, bayaan yanaa fasaax inuu ku sifaysan yihi. Alamru araabic waa maxay? Waa iraadat lmukhbir, iraadat lmukhbir alhidaayata lilaakhariin, iraadat lmukhbiri alhidaayata lilaakhariin, waa kan warramayaa kuwan kale u warramayo inuu hanuun la doonayo, hanuun inuu la doonayo, inay hanuunaan oo warkiisa inay hanuun ka qaadaan buu la doonaya. Marka afarta arrimoodba hadalka Ilahay way ku jiraan.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu magacyadiisa iyo sifaatkiisa inooga warramayo, dee warkiisaasi cilmi buu ku dhisanya. Yaa Ilaahay jahli ku sifayn karaa, odhan karaa Ilaahay jahli buu ku sifaysanyay fi hada albaab? Man qaala dalika kafar. Waa ta labaada, Ilaahay sidqi buu ku sifaysan yahay, run. Waa ta saddexaade, Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay xusnu alxadiid, oo albayaan aynu ka cabiray, macnaha looga jeedaanu yahay alfasaaxa. Waa ta afraade, Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay annahu yuriidu alhidaayata licibaadih, addoomihiisa Ilaahay markuu u waramayo fi hada albaab, baab alasmaa wasifaat iyo baqiyat abwaabba, Ilaahay hanuun buu la doonaya iyo khayr iyo wanaag iyo xaq. Marka taasuu musanifku sheego, muxuu yidhi? Saddex buu markaa isagoo halkan ku sheegay, ta afraadna kutubtiisa kaluu ku sheegaa. Muujibaat alkhabar alarbaca, ta koowaad soo alcilmu may ahayn? Fainahu subxaanahu aclamu binafsihi wa bigayrihi. Waa taas khabarka Ilaahay fii baabi alasmaa wasifaat in la aqbalo waxaa waajibinaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala cilmi ku sifaysay, oo aclam binafsihi wa bigayrihi inuu yahay, oo Allaha daatadiisa cid ka taqaanaa aanay jirin ayaa inoogu waramay inuu leeyahay magacyada iyo sifaadka. Marka xaggeen u dhaafayna de Ilahay miyaan uga cilmi badanay daatadiisa? Hadduu Ilaahay yidhaahdo magacaasaa la yidhaahdaa, sifadaasaan leeyahay, oo sidaa uu inoogu waramo, ma waxaan odhanaa mee Ilaahay oo annagaa daatadaada kaaga cilmi badan ee magacaa laguma yidhaahdo, sifadaana ma lihid. Waa tan arrinka labaad ee muujibu qabuuli khabar muxuu ahaa? Sidqi soo maaha? Wa asdaqu qiilan, Ilaahay isagaa cid walba ka run badan. Dee cilmiga waad garanaysa, wallahu bikuli shayin caliim, adilada tusinaysa. Wa axaata bikuli shayin cilma, shay walba Ilahay cilmi buu ku koobay daatadiisa iyo makhluuqaadkiisaba. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay subxana wa tacaala cilmi kuma koobi karaan. Wa asdaqu qiilanna, waman asdaqu min Allahi qiila, yaa Ilaahay ka run badan xagga hadalkii odhaahda. Rasuulkuna muxuu odhan jiray fii khuطb aljumca, sida Muslim wariye can Jaabir: ina asdaqa alxadiidi kitaab Allah, warka u run badani waa kitaabka Ilaahay, wakhayr lhadyi wa khayr alhadyi hadyu Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Arrinka saddexaad waa maxay baynu nidhi? Albayaan, soo ma? Ama xusnu alxadiid ba dheh, hadal wanaag, macnaa hadal toosnaan, oo macnaheedu yahay wuxuu sheegayo inuu u cabiruu u dhigo si cid waliba ay fahmi karto, waana sida kitaabka Ilaahay uu yahay. Wa axsanu xadiiثa min khalqihi, waa taas. Ilahay muxuu yihi subxana wa tacala: waman axsanu min Allahi xadiiثa, yaa Ilaahay subxana wa tacaala ka hadal wanaagsan? Cid Ilaahay ka hadal wanaagsani ma jirtee, bal qof kale way jirtaa, ha sheego isagoo ha keeno. Maxay naga maqan? Arrinkii afraad soo ma? Oo maxay ah? Iraadatu hidaayati alaakhariin, inuu doonayo kuwa kale inay hanuunaan. Ilaahay markuu hadlayo fi lqur'aan aw calaa lisaani rasuulihi fi laxaadiid, Ilahay subxana wa tacaala hadalkiisaasi ma addoomihiisu inay lumaan buu doonaya mise addoomihiisu inay hanuunaan? Inay hanuunaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku hadalkii Ilaahay dadka xaguu ku hanuuninaya? Wuxuu ku hanuuninayaa waddada u toosnaanta badan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Wa min alyusri waxa dadku ay ku hanuunayaan ee yusriga ka mid ah. Ayib, kuwan markaa qaacidadan waa qaacida qawiya jida jida fi hada albaab, oo aad ku radin karto kulu mukhaalif lilxaq fi hada albaab. Waxaad leedahay: war Ilaahay ma sheegay inuu sifadaa leeyahy? Ilaahay ma yidhi istawa cala alcarsh? Ilahay subxana wa tacaala ma yidhi lima khalaqtu biyadaya? Ilaahay subxaana wa tacaala ma yidhi wejigiisa maruu ka hadlaayey, aayaadka wejiga ka hadlayey, wayabqa wajhu rabbika? Haa buu ku odhanaya. Waayo, Ilaahay ma cilmi buu hadalkaa ku yidhi mise jahli? Kule cilmi buu ku yidhi. Hadduu yidhaha jahli buu ku yidhi, dee gaalnimadiisu caddaystay. Ilaahay ma run buu dadka u sheegaya markuu laa weji baan leeyahay, yad baan leeyahay, Carshigan ka kor noqday, mise been buu dadka u sheegayay? Ku odhan doonaa run buu sheegayey. Hadduu been buu sheegayay, dee uu kufriyaya. Ayib, Ilaahay cid hadala ka odhan ogi may jirta oo wuxuu doonayo inuu sheego ka odhan ogoo ka caddayn ogi? Waa maya buu ku odhanaya. Hadduu idhaahdo haa way jirtaana, dee yakfur, ila qur-aanku khilaafee. Waman axsanu min Allahi xadiida. Ayib, Ilaahay markuu hadalkaa ku hadlayuu sifaatkaa sheegayey iyo kuwa kale la midka ah, ma inuu ina lumiyaabuu doonayo, maranta uu ina mariyo waddada khaldan, mise Ilaahay inuu ina hanuuniyaabuu doonayey? Ilahay inuu ina hanuuniyaabuu doonayey. Ma waxaan aanu u jeedin buu Ilaahay noo sheegayey, mise wuxuu u jeedo? Ila waxaanu u jeedin hadduu isagoo yana doonaya inuu idhaahdo weji ma lihi, uu idhaahdo weji baan leeyahay, soo lumin noqon mayso taas? Marin habaabin soo noqon mayso? Marin habaabin bay taasi noqonaysa. Marka waxaan leenahay annaga Ilaahay baa noo warramay. Ilahay wuxuu noo sheegay inuu weji leeyey, inuu yad leeyahay, annahu istawa cala alcarsh, annahu yaqdab cala bacdi alaqwaal walafcaal walictiqaadaat walfaaciliin, wa annahu yarxam, waanahu ayuu Ilahay noo sheegay. Ilaahayna cid daatadiisa uga cilmi badani ma jirto, cid ka run badani ma jirto. Ilahay cid hadalka ka caddayn ogoo ka dhan ogi ma jirto. Ilaahay hanuun buu nala doonay, inuu na lumiyo dooni maayo. Kayfa taqul dhaahiruha hayru muraad? Saad u odhan kartaa aayaat alasmaa wasifaat iyo axaadiid alasmaa wasifaat daahirkooda waa hayru muraad? Daahirkooda waa hayru muraad macnaheedu waxa Ilahay inuu na lumiyaabuu doonayay, soo ma? Macnaa hadalkani wuxuu tusinaya waxaan ahayn buu Ilaahay u jeeday, inooman u caddayn. Meel Ilaahay uu ku yidhi may jirtaa waroo iska ilaaliya markaan wejiga sheegay weji anigu ma liya, wax kalean uga jeeda? Miyaa qur-aankii sunna laga soo helaya? War hoo iska ilaaliya, ha ku khatalmina ilma aadamow. Yad markaan sheegay anigu yad ma lihi imikaba, yaddaa wax kalean uga jeeday, meeluu Ilaahay ku yidhi miyaa lahaya? Marka isagoon yad lahayn inuu yad baan leeyahay yidhaahdo, wax kalean uga jeedaana aanu ina odhanin, soo lumin iyo marin habaabin noqon mayso? Taasina sife Ilaahay maaha. Ka kaalay, waxaan leenahay yowma alqiyaama annagu ahlu sunna haddaanu nahay, Ilaahay markuu nagu idhaahdo limaada ahbattum liya alwajha, maxaad weji iigu sugteen ood u tiraahdeen wejigu waa sife ilaah oo daatiya? Liannaka qulta yaa rabbana wayabqa wajhu rabbika, waliana nabiyaka sala allah alay wasalam qaala fii ducaa'ihi as'aluka ladat annadari ilaa wajhika. Inaad weji leedahay baad noo sheegtay, rasuulkaagina inaad weji leedahay buu noo sheegay. Wejigaa in wax kale macno kale looga jeedana Ilaahay meel lan ugumaad sheegin, isagoo kitaaba kusoo noqnoqday, axaadiistana kusoo noqnoqday. Sababtaasaanu Ilahay kuugu sugnay. Soo xujo ma haysata? Xujaad haysata. Ashcarigii baa loo yeedhay yowma alqiyaama. Ilaahay baa yidhi limaada nafayta alwajha canii, sifat lwajhi maxaad iiga anfiday anoo kitaabkayga ku idhi wayabqaa wajhu rabbika, iyada oo rasuulkaygii uu yihi acuudu biwajhika? Maxaad wax kale ugu fasirtay? Yaa kuugu fasiray wejiga daato? Ma anaa daato ku fasiray? Ma rasuulkaygii baa ku fasiray? Yaad kaga dayato imaam kugu ah? Bal wuxuu ku jawaabi doonaa sheegay isagu. Su-aashaasi way sugaysaa, cid walba way sugaysaa. Waa yahay, ka kaalay taas. Soo Nebi Maxamed Ilaahay qur-aanka kumuu soo dejin? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu Ilahay qur-aanka ugu soo dejiyey? Ya liyubayina linnaas maa nuzila ilayhim, si uu dadka ugu caddeeyo ugu fasiro qur'aankaa loo soo dejiyey, soo maaha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo qur-aanka dadka muu barin? Dadkii aqoonta lahaa, kuwii islaamnimada ku cusbaa, dumarkii, caruurtii, addoomihii, reer miyigii, intaba soo qur-aanku muu akhriyeyn? Markuu u akhriyo wayabqa wajhu rabbika, maxay ka fahmayeen? Inuu Ilaahay weji leeyahy, soo ma? Ile daahirka ayaddu waa sidaas. Bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay yadaan inuu leeyahy bay ka fahmayeen. Maalinna Nebi Maxamed miyuu ku yidhi, ilay caddaynta qur-aanku isaga waajib ku ahayde, waana ujeeddada loogu soo dejiye, miyuu ku yidhi maalinna war hooy ha ku khaldamina, wejiga weji Ilaahay ma leh, yad Ilaahay ma leh? Oo haddaa maxaa looga jeeda? Wax kalaa looga jeeda, yadda qudraa looga jeeda, wejiga daataa looga jeeda, alqadam Ilaahay ma leh.
Xataa yadaca rabu lcizati calayha qadamahu. Hadalkaas saasuu maalintuu Ilaahay uu soo diray aayaadka uu ku soo dejiyey ilaa maalintuu dhintay saasunbuu ugu akrinayay. Markaa Nebi Maxamed dadka miyuu luminayay? Muxuu nebigu alayh salatu salaam ugu caddayn waayey, uu odhan waayey war sidaa daahirkeedaa looma jeedo? Sidii saawigu uu yidhi alakhdu bidaahir lqur'aan waa kufri, laa xawla walaa quwata illa billah. Daahir qur'aan in la qaataa waa kufri. Haday daahir qur'aan in la qaataa hadday kufri tahay, markaa Nebi Maxamed kufri buu dadka u hadoodilayay, muxuu ugu caddayn waayey Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam haddii macno kale looga jeedo? Wahaakada asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii iyo quruuntii mufadalada ahayd, ilay firaqan aayaat asmaa wasifaat wa axaadiith alasmaa wasifaat macaanida kale u yeelaya mar dambey yimaadeen. Quruuntii saddexda ahayd madaahibta baatilka way ka madhnayd. Saxaabadii qur'aanka ardaydoodii, caruurtoodii, dumarkoodii dadka way u fasireen, sooma? Wax daahirkiisa khilaafsan marna kumay fasirin. Mujaahid muxuu yidhi, ardayga Ibnu Cabaas: caradtu lmusxafa cala bni Cabaas uuqifu cinda kuli aaya. Kitaabka qur-aanka gebigiisaba Ibnu Cabaas baan ku dul akhriyey buuri, aayad kastana waan joojinayay, maxaana ii fasir, maxaa looga jeedaa, macnaheedu waa maxay baan lahaa. Haye, mee Ibnu Cabaas tafsiirkiisii wejiga daate ku fasirayey ama yad qudro ku fasirayey ama ghadabka thawaab ama iraadatu thawaab ciqaab ama iraadatu ciqaab ku fasirayey ama alraxma thawaab ama iraadatu thawaab ku fasirayey? Ayn haulaai? Laa salafa lahum, salaf wanaagsan oo ay leeyihiin ma jirto kuwaas. Ilahay hadalkiisana kama keeni karaan madhabkoodaas, Nebi Maxamedna kama keeni karaan, quruuntii saddexda ee mufadalka ahaydna kama keeni karaan. Qaacidadan waa muhim weeye. Uma rusuluhu, umadu waxay ku cadfantahay aclamu binafsihi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid daatadiisa uga cilmi badani ma jirto. Warkaa Ilaahay daatadiisa uu ka sheeganaya inoo soo naqliyey rusushiisii. Rusushu ma runlowba mise waa beenaalayaal? Waxaanu Ilaahay odhan bay inoo keeneen mise wax Ilaahay yidhi? Wax Ilaahay yidhi. Uma rusuluhu saadiquuna weeyi. Waa kii Ibnu Mascuud Nebi Maxamed ku sifeynayey asaadiq masduuq, bal Ilahay baa uga markhaati kacay: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi. Waa run waxaanu la yimi. Marka saadiquuna waa jamcu saadiq, saadiquna waa man qaama bihi sidqu weeye, waa ka run ku sifooba. Wasidquna waa maxay? Mutaabaqat alkhabr lilwaaqic walxaqiiqa. Mutaabaqat alkhabr lilwaaqic walxaqiiqa waa warku sida arrinku uu yahay iyo xaqiiqada inuu waafaqo weeye. Musadaquuna weeyaan, waa kuwo waxay yidhaahdaan loo rumaynayo. Wayusadiquhum almu'minuun, muminiintu de way rumaynayaan. Waamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuun kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih. Wallahu yusadiquhum fima yukhbiruun, waxa ay ku waramaanna Ilaahay wuu u rumeeyaa, bilqowl buu Ilaahay ugu rumeeyaa, oo inuu run sheegayo waa kaa Ilaahay sheegay: waladii jaءa bisidqi wasadaqa bih. Iyo wallahu yashhadu inaka larasuuluhu lakin illaha yashhadu bima anzla ilayk. Wa yusadiquhum allahu bilficil, ficilla Ilaahay subxana wa tacaala runtooda wuu ku muujiyaa, rususha runtooda wuu ku muujiyaa. Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam oo akhir rusula runtiisa Ilaahay ficilkiisu ku muujiyey, oo makanahu Allah wa nasarahu walam yuhlikhu. Ilaahay wuu makansiiyey, waa u nusreeyey, waa u hiiliyey, wuu cizeeyey, wuu sharfay, mana halaagin. Hadduu Ilaahay been ka sheega dee taasi ma dhacdeen, Ilaahay tamkiin iyo nasri ma siiyeen, bal waa halaagi lahaa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin fama minkum min axadi canhu xaajiziin. Waa taas. Bikhilaafi aladiina yaquuluuna cala Allahi ma laa yaclamuun. Man hum? Waa ayo kuwa Ilaahay ka odhanaya waxaanay garanayn? Waa ka xagga dambe rasuulku ku sheegay, waa almukhaalifuuna lirusul fi hada albaabi wagayri, waa kuwa rususha khilaafay ee baab alasmaa wasifaat ku khilaafay iyo abwaabta kale. Markaa firaqii aynu sheegnay o dhan baa soo gelaya. Almucaila Almuxarifa muawila isku magacowda, almumathila, almukayifa, almufawida, dhammaantood waa mukhaalifiin lirusul, rususha waa khilaafsan yihin. Wa kulluhum qaa'iluuna cala Allahi bigayri cilm, dhammaantoodna waxaanan cilmi ku dhisnayn bay Ilaahay subxana wa tacaala ka yidhaahdeen. Wa aqwaaluhum fi hada albaab mukhaalifa liqowli illahi wa qowli rasuulih. Aqwaasha baabkan ay ka yidhaahdeen qowlka ilahay qowlka rasuulka way khilaafsantay. Walihada qaala subxaanahu waa tacliil lima sabaq. Wuxuu waxaa soo hormaray ayuu markaa sababeynaya alqowl cala Allahi bigayri cilm inuu xaaraan yahay, de waad garanaysaa. An taquluu cala Allahi ma laa taclamuun waa dembi weyn baa laga dhigay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaal wahada xaraam taftaruu cala Allahi alkadib. Nabiguna muxuu uhi man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Aayaddan markaa muxuu deliishanaya musanifku? Ataa biha daliila cala ma taqadam min sidqi rusul sixati ma jaauu bih. Rusushu inay ahaayeen kuwo run sheega, waxay xagga Ilaahay kala yimaadeenna uu xaq ahaa saxiix, waajib ay tahay in la ictiqaado. Marka almukhaalifuuna lirusul kuwa lagu sheegay waxa ay yidhaahdeen tanziih maaha, tanziih waa maa jaa'at bihi rusul. Markaa subxaana rabbika rabi alcizati, usabixu subxaana rabbika, de waa mafcuul mutlaqa subxaana, ay unazihu Allah subxaana wa tacaala mima yaddaciihi almukhaalifuuna lirusul. Ilahay waxaan ka nasahaya, aan ka hufaya, aan ka fogeynaya waxay sheegteen kuwa rususha khilaafay. Marka rabbika idaafadu waa idaafatu tashriif, sharafta rasuulkaa la muujinaya. Marka si gaara loo sheegay ilahay inuu rabbigii yahay, khaaliqu wamaaliku wamudabiruhu wamacbuuduhu lxaq inuu yahay. Waa rabba haddii kelidii la sheego, macna alilaahiyana inuu tusinayo horeynu sheegnay. Markay kulmaan alrabu iyo Allah ayay kala macno duwan yihin. Rabbi alcizati waa inaga nidhi rabbi huna waa bimacnaa saaxib, saaxib alciza, Allah cizada u saaxiibka, bimacnaa almutasif bilciza, ka cizada ku sifaysan. Alcizana macaani bay leedahay, laha halaathatu macaanin, saddex macnay leedahay. Macnaha koobaad waa alquwa, waa awoodda. Macnaha labaadna waa alqahru, waa muquuninta. Cid walba ilahay inuu ka xog roonyo uu muquuniyo, alqahru walghalaba, cid walba inuu muquunin karo oo uu ka qaalib yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Macnaha saddexaadee cizadu ay leedahayna waa alimtinaac, cid Ilaahay ku dhici kartaa inaanay jirin, waa cadam alxaaja, cidna aanu u baahnayn Ilaahay. Alimtinaac waa cadam alxaaja. Ibnulqayim baa nuuniyadiisa ku sheegay macaanidaas. Camaa baan Ilaahay ka nasahayaa shaygii yasifuuna yasifuunahu bi Ilaahay ku sifaynayaan oo min anaqaa'isi walcuyuubi ah, sida inay Ilaahay welad u sugaan iyo in idhahdaan shariik buu leeyahay iyo wixii kale ee Yuhuudi Ilahay ay ku sheegaysa edabdarrada ahaa iyo wasalaamun cala almursaliin, oo Ilaahay nabadgelyu rususha dushooda ka yeelay fii aqwaalihim wa ictiqaadaatihim, oo hadalladoodu kuwa been ka nabadgalay weeye, caqaa'idkooduna baatil bay ka nabad galeen. Wa tabliiquhum kadalika salima min alkadibi waltaxriif. Marka wasalaamu cala almursaliin ay axaatat bihim salaamatu min Allah, nabadgelyo xagga Ilaahay ka ahaatayba ayaa koobtay. Fasabaxa nafsahu, oo Ilaahay waa kaa yidhi subxaana rabbika. Muxuu Ilaahay naftiisa ka nasahay? Camaa wasafahu bihi almukhaalifuuna lirusul, waxay Ilaahay ku sifeeyeen kuwa rususha khilaafay oo naqsi iyo ceeb ah. Wasalama cala almursaliin, mursaliintana salaamad buu dushooda ka yeelay oo kuwo ictiqaadaadkoodu baadil ka bad qabaan, aqwaashooduna been ay ka bad qabto, tabliiqooda iyo gaadhsiintooduna uu khiyaano ka bad qabo ayuu Ilaahay rususha ka dhigay. Sababtuna waa maxay? Lisalaamati ma qaaluu min annaqsi walcayb. Muxuu Ilaahay u yidhi salaamun cala almursaliin?
Dee waxay yidhaahdeen baa markaa ka maran naqsi iyo ceeb ka maran. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.